Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socday wadankaasi Ingiriiska oo ay hogaaminayso Master Kate oo ka tirsan baarlamaanka wadanka Ingiriiska, ahna sugaha xilka wasiirnimo ee horumarinta dalkaasi Ingiriiska, oo ay weheliyaan qaar ka mid a ururada caalamiga ee Somaliland ka taageera arrimaha horumarka. Dhanka wasiirka waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo qaar ka mid a agaasimayaasha waaxaha. Kulankan oo saacada qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Waxaanu wasaaradda qorsheynta ee horumarinta qaranka maanta ku qaabilnay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Ingiriiska ee horkacayso Kate Asamaron, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka waddanka Ingiriiska, ahna sugaha wasiirka horumarinta ee dalka Ingiriiska UK. Kate Asamaron waa xildhibaanada ugu firfircoon ee runtii taageera amaba garab istaaga qadiyadda guur istaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga ballaadhan ee maanta horkacaysay oo ay ku lamaanaayeen madax ka socda ururada caalamiga ee Somaliland kala shaqeeya arrimaha horumarka iyo bani aadamnimada. Kate waxaanu uga mahad celinay dalka dowladdeeda Ingiriiska doorka ay ku leeyihiin sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, kaasoo iminka gabagaba ku dhow, mashaariic badan oo runtii guud ahaan Somaliland lagaga qabtayna ay jiraan. Waxaanu uga warbixinay halka ay runtii iminka marayaan dhammaystirkii sanduuqa horumarinta qaybtiisii Somaliland qaybtiisii koobaad SDF 1, oo runtii iminka gabagaba afka u saaran oo gabagaba ah, waxyaabaha laga qabtay iyo sida dalka runtii uu uga qayb qaatay guud ahaan horumarkiisa. Waxaanu uga mahad celinay dowladda Ingiriiska kaalinta ay ku leedahay arrimaha horumarka iyo bini'aadanimada guud ahaan ee Somaliland. Waxaanu uga warbixinay in iminka wasaarad qorsheyn ahaan aanu iminka gacanta ku hayno hirgelintii qorshaha horumarinta qaybtiisa labaad, oo aanu iminka gacanta ku hayno mudnaansiinta mashaariicda kala duwan ee runtii inoogu jira qorshaha guud ee horumarinta qaranka, prioritization waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Runtii Kate waxaanu ka codsanay dowladooda Ingiriisku DFID in ay doorkan, maadaama estimated cost waxa lagu yidhaahdo afka qalaad odoroska miisaaniyadda ama odoroska kharashka ku bixi doona qorshahan horumarinta qaybtiisa labaad ee Somaliland NDP 2 uu yahay wax kor u dhaafayo 2 bilyan, maadaamuu cadadka odoroska dhaqaalaha ku bixi doonaa uu doorkan aada u badan yahay. Waxaanu ka codsannay in dowladda Ingiriisku ay kordhiso dhaqaalihii ay ku bixinaysay horumarka iyo bani aadamnimada Somaliland. Waxaanan u sheegnay inay dowladda iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland ka go-an tahay qaybtii ay ku lahaayeen dhaqaalaha amaba contributionka NDP 2. Sidoo kalena waxaanu uga warbixinay, aanu la socodsiinay arrintii duufaantii iyo abaarihii soo noqnoqday Somaliland, waxyaabihii impactiska ay kaga tegeen, in dadkii naf iyo maal iyo runtii xoolaba ay ku waayeen duufaantii waddanka ka dhacday. Waxaanu ka codsanay inay dowladda Ingiriisku ka qayb qaadato recoveryga dowladda Somaliland ama dadaalada dowladda Somaliland ay ugu jirto in dadkii dib loogu soo recovery loogu sameeyo xoolahoogii, beerahoogii iyo dhulkii runtii ay ku waayeen beerahoogii iyo xoolahoogiiba, ay dowladdu iminka dadaal ugu jirto in dadkii dib loogu sameeyo, dib loogu maalgeliyo xoolihii ay ku waayeen duufaanta. Aad bay runtii u soo dhaweysay. Kulankii waxa uu ahaa kulan midho dhal leh, natiijo wanaagsan baa runtii ka soo baxday. Waftigu aad bay u soo dhaweysay Kate waftiga ay hogaaminayso. Waxay nagu bogaadiyeen bulsho iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ahaanba doorashooyinkii aynu soo qabanay ee ugu dambeysay doorashadii madaxtooyada aynu qabsanay November 13-kii November 2017. Guud ahaan doorka aynu kaalinta aynu kaga jirno amaba ka ciyaarno geedi socodka dimuqraadiyadda, doorashooyinkaasoo ku dhisan hal qof iyo hal cod oo ka turjumaya doonista iyo rabitaanka shacabka. Iminkana Waxaa 2019 qorshaysan amaba dowladda ka go-an in aynu qabanno doorashadii baarlamanka iyo golihii deegaanka iyadoo isku dhafan. Waxaanu runtii ka codsannay inay kaalin mugle ka geystaan amaba kaalin mugle ka geystaan doorashadaas, maadaama doorashadaas tahay doorasho inagu cusub oo aynaan hore u soo qaban doorasho golo deegaan iyo baarlaman isku dhafan hal mar, taasoo aynaan hore usoo qabsanin, laakiin iminka ay naga go-an tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay ka go-an tahay doorashadaas in la qabto waqtigeedii lagu qabto. Kulankii natiijo midhodhala ka soo baxday, dhankoogana waxay ballan qaadeen inay dadaaladii iyo dadaaladii ay ugu jireen in ay ka qayb qaataan horumarka iyo bani aadamnimada Somaliland, qaybtii contributionka ay ku lahaayeen inay runtii sii labinlaabi doonaan. Kulanku miradhala, kulanka si wanaagsan buu runtii noogu dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciidaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.